Ganacsatada ku mideysan dallada qaadka Mirooga ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankani ay maanta yeesheen haweenka qaadka ka ganacsada ayaa daba socda kulan ay yeesheen dallada qaadka Mirooga ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah gabdhihii ka soo qayb galay, ayaga oo cabasho u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaa oo ku aadan inay jiraan rag mas'uuliyiin ah oo doonaya inay ka hor istaagaan qaadka, ayaga oo sheegay in loo fuliyo awaamirtooda, kaa oo ku aadan in ay kiilo walba oo qaadka ah loo saaro $5 oo lacag ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga oo Ubax Cali Faarax oo ku magac dheer Ubax Sangaabo, waxaan ka mid ahay guddiga, waxaan ka mid ahay maamooyinka ganacsatada jaadka. 30-ka sano ee dagaaladu jireen ama dhibaatadu taagnayd, waxaanu ilmaha ku korsanaynay oo aanu ka shaqaynaynay waa jaadka. Canshuurtana waanu bixinaynay, LC-ga iyo shatiga canshuurtiisana waa bixinaynay. Dowladdu ayadaa shatiga noo jartay, naga canshuurta, nagu og inaan ka ganacsano jaadka. 3 sano oo hadda uu qaadku xirnaa oo coronavirusku uu dhacay waxaan ka ahayn intaasna shatiyadanadu way canshuuran yihiin. 2022, 21, 23 canshuurta waan bixinaynay. Waxaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegaynaa qowleysato noo dhaxaysa annaga iyo dowladda, qowleysato annaga iyo dowladda noo dhaxaysa oo rabta inayna saarta ribo, mana suurtogelayso. Annagu ganacsataana canshuur maanaa diidin, canshuurta waa bixinaynaa, shatigiina waa canshuuranaynaa. Dowladda iyo annaga qowleysato inay noo dhaxaysa rabto, oo welibana annaga xildhibaanadii nagu matalayay baarlamaanka ah, oo wasiiradii annaga nagu matalayay dowladda ah, oo annaga dadkanagii ah ayaa raba inay ribana saartaan. Cabashaan ka nahay cod dheer iyo cod gaaban. Dowladda waxaan u faraynaa inaan cabasho ka nahay. Xeer hoosaad bay noo samaysay oo aan leenahay maxkamadda sare, maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda hoose, intaba ayadaa saxiixeedii ka haynaa oo noo jartay xeer hoosaadka. LC-gana ayadaa noo goysay.
Annagoo ka tirsan shirkadda Mirow Company, dabana soconna arrinkii shalay guddigeenna uu soo saaray iyo wareegtadii. Sidaas awgeed waxaan rajaynaynaa annagoo leh shatiyadan meeshaa ku qoran ilaa 3 sano, 2002-dii ilaa 2012-kii ilaa 2013-kii, shatiyadeennu canshuuro yihiin 3 sano wax aan ku qabsanana aysan jirin haba yaraatee. Sidaas awgeed dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay codkeenna iyo hadduu dhawaqeennu soo gaaro ay naga aqbalaan, waxna ka qabtaan in nala saarto marduuf jaada $4.5. Nama qabato, namana qaba doonto. Sidaas awgeed canshuur ma aha, waxaan nahay canshuur bixiyaal. 4-taas sano oon saddexdaas sano oon baagamuudada ahayn waxaan dhiibaynaa canshuurta dowladda, dakhli ayaan soo gelinaynay, ixtiraamaan dowladda ku leenahay. Sidaas awgeed waxaan rabnaa dowladda inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo wasiiradeenna iyo madaxdeennu ayna tixgeliyaan, nana ogaadaan cabashadeenna, iyada oo sidaas awgeed aysanna qabanin lacagta ayna soo saareen dowladdu. Dowladduna ma soo saarin, nimanka ay wataan waa inay ka fooljignaadaan. Tii horaa niman u xirtay, tan yay niman u xirin. Dowladdu ha ka fooljignaato.
Cabdisaaq Cabdi Ibraahim, M24 TV, Muqdisho.